Maamulka gobolka Doolo ayaa si rasmi ah mootooyin iyo agabyo caafimaad ugu wareejiyay xarumaha caafimaad ee lix degmo oo ka tirsan gobolka, iyadoo lagu taageerayo adeegyada caafimaadka aasaasiga ah ee meelaha fogfog. Degmooyinka la gaarsiiyay mootooyinka ayaa kala ah Booq, Danood, Galaadi, Wardheer, Lihil Cub iyo Galxamuur. Mootooyinka oo gaaraya 8 xabo ayaa ah nooca laba lugaaleyda ah, waxaana maalgeliyay xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida. Isku duwaha xafiiska caafimaadka ee gobolka Doolo ayaa sheegay in mootooyinka loogu talagalay in la gaarsiiyo adeegyada tallaalka carruurta meelaha fogfog oo ay tahay in lagu tago gaadiid ama lug. Agabka caafimaadka iyo mootooyinka ayaa si rasmi ah loogu wareejiyay mas'uuliyiinta degmooyinka, iyadoo munaasabadda wareejinta lagu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Wardheer. Tani waa markii saddexaad oo xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida uu mootooyin noocan ah gaarsiiyo xarumaha caafimaadka deegaanka si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee meelaha aan lagu gaari karin sida fudud.